Saylac taariikhdeedu waa taa. Caqlan wa sharcan wax suurto gelaya in Saylac ay Etoobiya qaadato, bad Soomaali leeday oo Somaliland leeday oo inagu aynu leenay inay Etoobiyaan qaataa waa xaaraan, waa waxaan caqliga gelin. Nina ma iibin karo, nina ma bixin karo. Caalamkana ugumay horrayn bad la kala qaado oo si fudud lagula kala wareegaa. Maanta inooguma horrayso, caalamkana imika uguma horrayso. Waxaa lagu kala qaaday Latin America oo lagu kala qaaday heshiisyo sidaasoo kale qalad ahaayoo la galay oo ilaa maanta cid wax ka qaban karta aanay jirin. Saylac dalka waxaa ka soconayaa waxa haystaa waa mujrimiin, waa cadowga Somaliland dalka maanta dadka gacanta ku haya, waa dadka caqligoodu siinayo in baddii iyo berrigii 20 kilomitir oo ah la yidhaahdo waxaa la siinayaa dowladda Etoobiya. Waa 130 milyan tir ahaanta lagu qiyaasaa. Hadday maanta sal ka dhigaan, adduunka laba shayba wax lagu kala qaadaa: in heshiis lagu soo galo iyo in xoog lagaaga qaado. Hadday heshiis ku soo galaan, xaaraan bay ka tahay inay dib uga noqdaan. Waana 130 milyan. Qiyaasta Somaliland shacabkeeda lagu qiyaasana waa 3 milyan. Soomaali oo dhammina waa ilaa 13 milyan, 14 milyan baa qiyaas ahaan lagu qiyaasaa. 120 milyan oo maanta Saylac fadhiistaa, war ilaa ta Boosaaso ilaa ta Kismaayo ilaa ta Xamar oo qabsan karaan, si fudud bay ku tegi karaan. Cid kaa kicin kartaana ma jirto. Looma baahna oday iska sii socdoo 80 jira oo inamadiisa iyo carruurtiisa yaree burburan u doonayo sheeru meel kaga qaato oo berri tegaya oo aan waqti u hadhin inuu ina sii iibiyaa. Caqlan wa sharcan waa xaaraan. Dalka waxa ka soconaya waa aragtaan. Dowladnimadii iyo qarankii loo dhiibay ina biximee mee? Qarankii loo dhiibay mee? Ciidankii militariga ahaa ee dalkan loo dhisay tukasano xaguu kaga yimi? Xaguu ku og yahay? Gooja cadduu kaga yimi. 450 baa maxaabiisa. Bari oo dhan buu gooyey. Adiyad iyo baadil iyo kibir buu ula tegey. Ilaahayna baadilka waa necbi oo soo dhirbaxay. Maantana wuxuu miishaar u qaatay inuu gooyo galbeedkii oo Ciise iyo Gidibiirsi buu dagaal ku hayaa. Shalayna Harti buu dagaal ku hayaa, Warsangeli iyo Dhulbahanti. Maxaa soo hadhay? Inta hadhayna wuu isu hubaynayaa. Waynu ognay, inta hadhayna wuu isu hubaynayaa. In beelaha qaarna hubkii dowladda la siinayo oo lagu hubaynayo waynu ognay. Wuxuu wadaa waxa weeye waa isku dil, waa dalbaabiis, waa burburin, waa kala kaxayn. Somaliland kii jeclaa iyo kii nabcaayowba, cadowga Somaliland waa ina Biixi iyo ina Kaahiniya Salebaangaal. Hore iyo dubna waan idinku sheegay hadalkaygii hore halkaa ama kii u dambaysaan ka hadlaan mariyena. Suldaan Maxamed Guulaad baa ka markhaati kacay oo dhegihiina geliyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: taladu waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Waxaa maanta ka soconaya Somaliland, haddaan marka gacmaha laga qaban, ina Bixi gacmaha laga qaban, meel fog baydu ka dayday, meel fog baydu ka dayday in dadka laga iibiyo oo sida carruurta loogu sheekeeyo ictiraaf baanu dii keennay oo dhulkiina iyo badihiina intaanu iibinay idinku beddelnay, in carruurta loogu sheekeeyo cadowgiinnii baanu ka nixinay, cadowgiina waa Soomaali, Etoobiya waa walaaladeen, Oromaynu nahay. War haddii cid Orome ay jirto ha guurto. Hargeysa Soomaali baa leh, Hargeysa Soomaali baa leh, Oroma ma laha. Wixii Orome ee ku nool ha ka guuraan, ha guuraan. Muhiimaddu waa intaa. Soomaali baa u hadhaya, Soomaali baa leh, Soomaali bay ahaanaysaa, reer Somaliland baa leh, Hargeysa annagaale. Ninka Oromo sheeganaya ha raaco Oromo, Etoobiya joogtahay. Intaa waxaan kaga baxayaa taariikhda Saylac ee lama jira habaabinayo iyo inaan Saylac gacan gaalo aanay ciyaayir ku gelayn. Caalam al Islaam iyo ummadda Soomaaliyeedba meel bay ka wataagnaanaysa. Badaha iyo berriyada iyo dhulka Soomaali uu ka dhexeeya. Maamuladu haynoo kala duwanaadaan, cid kastaaba maamulkay doonta ha hoos joogto, markay bad noqoto iyo berri ummadda Soomaaliyeed meel bay ka wada taagantay.
Mar bay ka wada dagaalgalaysaa, mar bay ka wada doodaysaa. Maalintii dhaweyda la isku haystay badda Kenya, ilaa ka Boorama jooga iyo Burciyo, Hargeysa iyo Ceerigaab iyo Soomaali koona kasta ka jooga meel buu ga wada dagaalamay. Tanna meel baa laga wada dagaalamaya. Dhul Soomaali leeday iyo bad Soomaali leeday cidina ma bixin karto, cidina ma qaadan karto, cadow iyo gaalna lama siin karo. Taa ku biyo cabba. Waxaan kaloo idiin sheegaya ummaddan isirkii laga bedelay. War annagu Oromo ma nihin, annagu reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, biyuur ah ma nihin. Oromo ma gallo, Dir ma gallo, Irir ma gallo. Annagu waxaanu nahay Soomaali, Soomaali baanu nahay. Dhiiggaygu waa Soomaali, qabiilkayguna waa reer Sheekh Isxaaq. Ninka Oromada ah, haddii Hargeysa horeba ay u wada deganaayeen Oromo iyo Soomaali, Oromadu way iska guuri. Hargeysa Soomaali baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh. Ninka aan reer Sheekh Isxaaq ahayn ee Oromo sheeganayo, waad iskaga tegaysaa Hargeysa, waad ka tegaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa majira habaabinta iyo luminta ay nimanka mujrimiinta ah ee dalka haystaa ummadda ku hayaan, beenta carruurta lagu habaabinayo, sacabka loo tumayo, taariikhi dilka, xumaanta, diin xumaanta, dhaqan xumaanta waxa dalka lagu samaynayo. Intaasaan kaga baxaya. Saylacna waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ha istaagto. Waan hambalyaynayaa reerka Gidabiirsi la yidhahdo, waan hambalyaynayaa wasiirkiisa Casile Ciise, waan hambalyaynayaa Ciise. Waxaan leeyahay waan u istaaga. Burco iyo Hargeysana waxaan leeyahay ka mudaharaada, meel ka wada taagnaada in badihiina la bixiyo. Ninka doonaya inuu berri ka mid noqdo kililka shanaadow, sida kililka shanaad ay inooga haystaan ee Soomaali inooga haystaan ee Jigjiga inooga haystaan ee dhulkeennii haystaan ee aynaan uga qaadi karin, Hargeysa ka mid noqon mayso in iyadana Etoobiyaan xukumo oo ka taliyo. Intaasaan kaga baxaya. Halkan waxaan jecelahay inaan fariin uga diro taageero ah iyo tala ah mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Inta ka nool, in badan baa nool, laakiin rag gaara baan doonaya halkan fariin u mariyo. Mujaahid Axmed Mire Maxamed, oo aan u aqaanay inuu yahay aabbihii xornimada Somaliland, ninkii maalintay adkayd Burco isku soo tuuray, mise soo miidaamiyey, isaga iyo mujaahidiintii la socday, Allah u naxariistay intii dhintay, isaga iyo Aadan Saleebaan oo ku-xigeenkiisa ah, Mujaahid Dhega Weyne oo ninkii Hargeysa soo galay. Labadaa nin baan doonayaan fariin diro ka nool mujaahidiinta xalaasha ah. Mujaahid Dhega Weyne waxaan leeyahay, Ibraahim Dhega Weynow, mujaahid, Hargeysa adaa qabtay, adaa xoreeyey, gacantaada ku xoreeyey. Maanta dalka la baabiinayo ee ina Biixi ku tumanayo ee barina uu gooyey, ciidankii qarana halkaa kaga yimi, 450-ka maxaabiistaa la hayo, saanadii iyo saadkii iyo ciidankii iyo hubkii maanta meelay mareen aan lahayn ee farahiisa ka baxday, maantana uu mishaarta u sito inuu jaro Ciise iyo Gudabiirsiya maqaska u sito ee hubka iyo ciidanka kusii wado, badaha iyo berriyada intaa leeg uu iibinayo, ma waxaad uga indhaqarsanaysaa, uga aamusantay Muuse Bixi waa Habar Awal? Ma intaasaad Dhega Weyne uga aamusantay? Muuse Bixi waa Habar Awal miyaad uga gabanaysaa oo uga aamusantay oo uga hadlaaday? Shalay markaad xoreynaysay Somaliland nin Habar Awal baad ahayd oo Ciise Muuse. Maanta marka mujrimkaa mujrimkiisa haystana haddaad xoreynaysa, nin Habar Awal unbaatay. Ma waxa aad uga indhaqarsanaysaa, gacmaha uga laabanaysaa, ugu daawanaysaa, uga hadli la'dahay Muuse Habar Awal? Maxay ku kala duwan yihiin Maxamed Siyaad Barrahaad shalay la dagaalamaysay, hubka u qaadatay, dibadda ugu baxday, naftaada u hurtay, xabadda ku ridaysay? Maxay ku kala duwan yihiin kan iyo ka maanta jooga? Miyaanu mujrimka mujrimkiisii ahayn? Miyaanu dictatorka dictatorkiisii ahayn? Miyaanu dilaaga dilaagiisii ahayn? Miyaanu axmaqa axmaqiisii ahayn? Miyaanu kan dalka baabiinaya ahayn? Miyaanu kan badhna eriyey badhna iibiyey ahayn? Waxaad uga aamusantay Dhegaweyne umaanaa garan. Fariintaa iga gaarsiiya Dhegaweyne. Isaga intaasaan leeyahay. Mujaahid Axmed Mire Maxamed waxaan leeyahay, hadalkii aad tidhi quluubta ummadda wuu ku dhacay, xadiis buu ahaa. Quluubta ummadda Wuu ku dhacay, waanu ku taageersannay. Annagaa og shacabku halka ay kaa taageeraan iyo qulubtay ku hayaan. Xilligeediibuu ahaa, waqtigeediibuu ahaa, waad asiibtay. War dalka waa u soo dagaalanteen oo mujaahidkii isugu soo hortuuray baad ahayd ee naftiisa kusoo haligay adiga iyo ciidankaad wadatay. Tani maanta dubxoreyn bay u baahantay in laga qabto mujrimiinta yeyda ah ee dadka cunaya, ee carruurta majira habaabinaya, ee dumarka beenta u sheegaya, ee dalka iibinaya, ee berina ka yimi galbeedna jaraya, ee ummadda rogaya, baabiinaya. Waxaa usoo dagaalantay inaad ku daawataan waa qalad, Axmedow, qalad weeye. Arrinkaagaasina maanta waa arrin ummadda quluubtooda ku dhacay. Ummaddani way majira habowday, hoggaan dhuftay u baahan yihiin. Dadku waa heegan. Qunaajada waxaa la yidhi haddii laga qabto boqorka, boqorka haddii laga qabto way isku meeraysataa. Dadkan yeybaa heshay oo hoggaan u noqotay, dabeedna way isku meeraysteen, saasay isugu.